Raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka idin haysa warbaahinta codka Baay iyo Bakool waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo horleh ka wada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalk ee dowlad goboleedyada oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Abwaan Xasan Huburow oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo xaaladiisa caafimaad laga deerinayo. Taliska Booliiska gobolka Banaadir oo cabasho ka ah ciidamo hubaysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shalay daahfuray shirka sanadlaha ee garsoorka dalka oo ka hadlay arrimo badan oo garsoorka ah. Wafdi ka socda hay-adda MSF-na waxay gaareen Hirshabeelle. Qodobada wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Yukrein oo meesha ka saaray muwaadinimada afar siyaasi iyo Shiinaha oo ku hanjabay inuu weerari doono Taiwan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad sanadka cusub 2023-ka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii warkeeni oo kooban. Kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ayaa wada kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaasim Maxamed Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wayba usoo kulan la qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wayba usoo kulan la qaaday siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee ku aragta duwan ee maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wayba usoo warbixin ku dhagaysaday xaaladda deegaanka usoo ku suganyay ee shirka reedhaliisyowga ee ku qabsooma doona magaalada Baydhabo xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wayba siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed usoo la wadaagay in meelo iyo ku saaran wal kasta oo shirka USA arqaray doona, islamarkaasina usu sheegay in ciidamada ammaanka iyo meeliyo ku baxeen herooyinka iyo kanagadan. Dhinaca kaleeta, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wayba usoo kulan la qaadaday odayaasha dhaqanka iyo bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo, waana wayba usoo kula hadalay shirka ka qabsooma doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo xaaladda amniga ee magaalada Baydhabo. Sidoo kaleet gudoomiyaha iyo wayba odayaasha golo malaagada usoo kala dardaaramay horumarada iyo ku qeyb qaadahaya magaalada Baydhabo iyo kaalintiyo kuwa eedanta.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dahfuray shirka sanadlaha ee garsoorka dalka oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan garsoorka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Baaqo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Mahmuud oo furay shirka sanadlaga ee garsoorka dalka iyo weliba uu xusay muhiimadii in lata dowladnimada Soomaaliyeed, mideeyowka hanaanka shaqe ee garsoorka iyo hirgelinta cadaaladda. Madaxweynaha weliba uu sheegay in dowladda federaalka iyo qaadi tallaabooyin muhiim ah ee awoodsiiyowka garsoorka hufan iyo ona shirkamada wada taladowka qaran ee Muqdisho ha ka gabagaboobay biliilaha dhaafi laka ansahiyay hanaanka federaalka garsoorka. Dowladda weliba ku go'onta adkeeyowka madabanaananta iyo kalsoonida shacabka iyo unqaban hay'ado cadaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh yabahda cadaaladda weliba uuse kala dardaarmay intiyo ka dadaalan sugowka cadaaladda ooyo ku dheeradan garabsiyowka qofka dulmag wada, usoona hoosta ku jiiday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku go'onta tayayowka iyo hoojowka awoodi kartada hay'ado fulinta cadaaladda.
Bahda garsoorka shirkii sanadlaha ahaa isugu timiday maanta, halhayskeedana ka dhigatay federaaleynta garsoorka. Waxaan leeyahay waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyaynayaa, dadaalkiinana runtii dadaal muuqdo oo hadda taabagal ah waaye. Arrinta federaaleynta garsoorka moodeelo badan ayaa ka jira dunida oo nidaamka federaalka ahi u adeegsado. Marka haddee wax walba ha jiraan, in modeel kasta iyo nidaam kasta oo la dejiyeyna Ummad unbaa baahideedii iyo duruufaheedii berigaa jira lagu saleeyey. Sidaas ayaan anaguna ka mid noqonnay. Dib ayaan u eegnay, war maanta awooddeenna dhaqaale marka la fiiriyo, oo awooddeenna maxaan ku idhahday siyaasadeed marka la fiiriyo, oo awooddeenna muxuu ahay dadkeenna shacbiga ah iyo sida ay maanta xaaladoodu tahay la eego. Laga hadlayay fulintii ayaa wax badan ay u dhicisoobeen. Waata laleeyahay midka aan fulin karnahay awooddiisa aan leenahay duruufaheenna maanta marka la cabiro waa maxay? Dood oo dheer ayaa la galay, waxaana la isla gartay nidaam garsoor oo federaalaysan oo maantana awooddeennu meesha ay joogto aan qiyaasnay inaan fuli karno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Mahmuud yaa inka dambeyntii tilmaamay in nabadiyo cadaaladda iyo aasaasanata nolola iyo dowladnimada, walinuusan inkabaagay shacabka Soomaaliyeed intii hoojiyaan odadsho iyo weliba aqlishona ka garab siiyaan xaqiijowka himilada ka eedan Soomaaliya heliise adduunyadana heliis la'e.
Wasiirku hadda case halkan laga dhawaajiyey oo maxaan ku irahday taliyaheena qaybta guudna uu sheegay, sida uu wasiirka hadda halkan ka dhawaajiyey, waxaas waa soo jiri jireen, mana la inkiraayo, maantana weli waa jiraan, waa xaqiiqo. Laakiin waxaan rabnaa taliyaha qaybta iyo qaybaha kale ee booliiska iyo waxay weli sharciyaa jiro. Ciidanka qalabka sida maxkamaday leeyihiin meel u taagan oo xeerarkeeda iyo nidaamkooda iyo disibliinkooda iyo waxooda ilaalisa. Sarkaalka waxaa samaynayaa waa in inta lasoo dacweeya maxkamadda ciidamada qalabka sida la geeyo.
Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta Baayo Bakool, Baydhabo.
Waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho shir u dhexeeyey wasiirada maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo muddo 3 maalina socday ayaa lagu gorfaynayay arrimaha maaliyadda dalka, hanaanka midaynta canshuuraha iyo qaybsiga deeqaha kabka miisaaniyadeed ee saaxiibada caalamka ay Soomaaliya ku taageeraan. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay xoojinta xiriirka wadashaqeynta ka dhexeeya wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo weliba dowlad goboleedyada. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo xiritaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay in kulanka wasiirada maaliyadda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir uu kusoo dhammaaday jawi is-afgarad ah iyo weliba si miro dhal ah arrimaha maaliyadda iyo hirgelinta midaynta canshuuraha dekedaha dalka iyo guud ahaan dhaqaalaha. Dhankooda waxa uu sidoo kale shirka hadallo ka jeediyey wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ayiday qodobada ka soo baxay shirka. Wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa sheegay in la isku afgartay inta badan doodihii ay ka yeesheen hanaanka maaliyadda dalka iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka. Shirka waxa uu kasoo qaybgelin wasiirka maaliyadda Puntland oo la sheegay inuu arrimo shaqo ugu cudur daartay kulanka wasiirada maaliyadda dowladda federaalk ee dowlad goboleedyada ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gabagabadii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmartiyood ay saxiixeen wasiiradda maaliyadda ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Abwaan Xasan Hubro oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa laga soo sheegayaa in uu xanuun daran uu kula iildaran yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waraysi warbaahinta Codka Baay iyo Bakool ay la yeelatay abwaanka Soomaaliyeed waxaa warbixin ka diyaariyey Maxamed Cali Baaqow.
Fanaankii wiinay ee Xasan Huburow oo kuma tahay fanaaniinta Arlaadi oo berisamaadkii ku dhisnay deegaanada Koonfur Galbeed iyo waqtoon weliba usiladaala dheehaya xaalada caafimaad dore eh walin uuse marar badan lanqaaday dalka Banaanji salandaawaye, balse walalanqobad waaye. Isbitaalka yaala magaalada Muqdisho abwaanka hataka jara idaacadda Baayo Bakool iyo la xiriirtay walinuuse abwaanka eedanku sheegadahay hanuunka sokorta iyo lamada lugood oo ahmiingi maalin oogayaan waana andareer korna.
Xaaladda caafimaad liidata, lugaa lamada lugaa ya ugaan eedan ugaan hameen maalin ugaan maleefsa yaabtana idayaas urukun yaabtana maa lugaas ugaan idaxwa ugaan ilaahay mahade dhibkaasagaw.
Laha ku bilaabo 1997-dii ilaa waqtigun ya sheegay abwaanka in hanuunkan usahaaye oo markii hore dhidheelsidaaye, balse sanadoogii dambe nolol eedanka adkaatay.
Mudhawayn hanuunku way bahay 97-dii 97-dii hayay bilaawaday. Udur iska dheelidaay, sokora ka aaday, sokorula dhahay geesa sokoraha reed ismaasoo dilay walhaaraga nagadi.
Haye. Muddo meegasana ee ka haay hanuunka?
97-dii ka bilaaw.
Bulshada reer Koonfur Galbeed uusan ka horreeyay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee weliba abwaanka ku eedsaday in dalka banaanshiga un qaadaan suusan hela caafimaad Ilaahay bihiyeeyey.
Anaata Cabdicasiis Lafta Gareen yaa miiday tahay inis Jarmalkii dhulkaasi dar miidi tahay inis gaal saahadadkan sheegay sida Ilaahay kusokor ku sugaya.
Anka dambeyntii abwaan Xasan Hubrow oo hatanin sheegay intiisun ku warhayna nolole iyaalshay siyo halmeel an wada degan iyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed weliba uusan ku eedsaday in magaalada Baydhabo iyo onka dhisan man oo jiingid ee
Gudahoda lambaahan barka dheerka dheere lambaahan haan may faraah may raayo isku baah badne gudaha beesha Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed inigaas baydhow guridii kles baydhow jiingado yedeere jiingado dhiigliso baydhow isku dega iyo fadaay baydhow jija isku dega iyo fadaay dadkasiigureed meel degday ku horaa, meel degday ku horaa. Ilaahay dejiyaa alla dejiya warkaa muodsado meeloona dego jiingadoona dego ilaahnu fadaay.
adduunyiya walniniska gobodaya dhimasho ku reed bini'aadan manis baahan ee abwaanka hay caawiyoy intiisa dhib ka haya. Maxamed Ali Baaqo, Idaacadda Bayo Bakool, Baydhabo.
Taliska Booliiska gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ka muujiyeen ciidamo hubaysan. Taliyaha ciidanka Booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar ayaa sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmaan arrimaha la xiriira go'aanada ay gaaraan maxkamadaha dalka, gaar ahaan dacwadaha dhulka ee la isku qabsanayo, kuwaas oo uu sheegay in ciidamo hubaysan mararka qaar ay isku dhacaan.
Wuxuu hor istaagan yahay qofkii muwaadinka ahaa ee 5 sano soo maray dhibaatadaas oo dhibtoonayay in xoolihiisa uu helo. Saakadaas aan taagannahay taagan tahay macnaha. Ama in la qarsado maahan runtii. Caqabadaha haddii la qarsho oo la qarsho wax hagaagaya ma jiraan, oo la asturo, la yidhahdo hala asturo, hala waxeeyo. Waxaa la rabaa haddii dalka cadaalad laga rabo in sargaalka qabiilka ku difaacaya muwaadinka Soomaaliyeed xoolihiisa inuu ku dhaafiyo rabo, nin adeerkiisa inuu la difaacan rabo in laga qabto. Oo maxkamaddu markuu istaago, annagu waxaan keenaynaa waxa ugu horeysa inaan taarkii soo dirno, maxkamadda ciidamada qalabka sidaan u gudbino, maxkamaddana aan u sheegno waxa hor istaagay, caqabadda hor istaagtay in la fuliyo. Waxaa la rabaa marka in maxkamadda ciidamada qalabka sida garsoorku inay gaarsiiyaan cidda qusaysa in sargaalkaas mushaarka laga jaro, loo digo, la waco, hadduu diido xuquuqda laga jaro, la ruqseeyo, kadib mooryaanu noqonayaa. Hadda laakiin haddaan la diriro nin sargaala mushaar qaadanaya, Korneel Macalin Mahdi iyo Korneel Xasan baa dirira laleeyahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo booliis. Anaa ninka tuuga ahaa waa korneel waa isku mid sambal.
Wafdi ka socda hay'adda MSF ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen saacadihii u dambeeyey deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, sida warkan Jowhar uu ka soo diray Cali Maxamed Warsame.
Marka in dadka waxaa la rabaa sharciga uu shaqeeyo oo marka ugu horreysa uu qabto dadka sharciga ka hor imaanaya.
Wafdigan ka socday hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF Faransa ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdigan ayaa booqday isbitaal goboleedka magaalada Jowhar oo hore ay u maamuli jirtay hay'adda Intersos. Wafdigan ka socday hay'adda MSF Faransa ayaa waxaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta isbitaalka goboleedka iyo mas'uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Dr. Muxudiin Mukhtaar oo shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in wafdigan ay soo kormeereen xarumaha caafimaadka ee magaalada Jowhar, gaar ahaan isbitaal goboleedka Jowhar.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka January sanadka 2023, waxaan ku soo dhaweynay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle Wufuud heer caalamiya oo nooga timiday hay'adda MSF Faransa si ay indha-indhayn ugu soo sameeyaan guud ahaan xarumaha caafimaadka ee ku yaalo magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Runtii wafdigan oo heer caalami ahaa ayaa waxaanu geynay qeybaha kala duwan ee ama xarumaha kala duwan ee ku yaalo caasimadda dowladda Hirshabeelle loogu bixiyo adeega caafimaadka, khaasatan isbitaalka ugu weyn gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah regional hospital oo runtii gaab ku jiray muddadan lasoo dhaafay amaba 8 bil ee lasoo dhaafay, oo runtii shaqaalihii iyo dhammaan tiimamkii kala duwanaa ee ka shaqaynayay isbitaalka aysan helin wax incentives ah. Runtii wafdigan ayaa wuxuu u daarnaa imaanshadiisa sidii ay u ogaan lahaayeen caafimaadka xarumaha lagu bixiyo ama guud ahaan isbitaalka caasimadda dowladda Hirshabeelle ku yaala ee Jowhar adeega caafimaad uu gaarsiiyo, maadaama aanu ognahay dadka ku nool guud ahaan Hirshabeelle in ay xaaladaha ay ku jiraan waqtigan oo.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii Jowhar uu ka soo diray waryaheena Cali Maxamed Warsame. Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baayo Bakool ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa meesha ka saaray jinsiyadda muwaadinimo ee afar siyaasi. Waxaa ka mid ah Victor oo lagu eedeynayo inuu taageero dowladda Ruushka. Saddexda qof ee kale ayaa lagu magacaabaa Andri, Taras iyo Renet. Madaxweynaha Ukraine ayaa arrintan shaaca ugu qaaday khudbad uu xalay jeediyey. Waxa uu xusay in haddii shakhsiyaad ay go'aansadaan inaysan u adeegin dadweynaha Ukraine, balse sida uu hadalka u dhigay cadow u adeegaan, tallaabooyin ay ka qaadayaan cid kasta ha ahaatee. Afhayeenka ayaa waa Victor ayay aad isugu dhow yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu mar hogaamiyey urur mucaaradeed oo Ukraine laga mamnuucay. Dowladda Shiinaha ayaa mar kale ku hanjabtay inay weerar ku qaadi doonto jasiiradda madaxa bannaan ee Taiwan. Xukuumadda Pyongyang ayaa dhanka kale xustay in siyaasiyiinta shisheeye ee la macaamilaya Taiwan inay dab ku ciyaarayaan. Afhayeen maanta u hadlay xafiiska Shiinaha u qaabilsan arrimaha Taiwan ayaa sheegay in Beijing waa in Pyongyang ay sanadkan ka go'an tahay ilaalinta gobinnimada iyo weliba sharafta dhuleed ee dalkeeda, sidoo kalena la burburiyo qorshayaasha madax bannaan ee Taiwan. Afhayeenka ayaa xusay in taageero kasta oo loo muujiyo madax bannaanida jasiiradda Taiwan loo aqoonsanayo daandaansi cad. Warkiina waa naga intaa. Qodobada warkeena subaxnimadan khamiista ah waxaa ugu waaweynaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka oo weli Baydhabo ku sugan waxa uu wadaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo qeybaha bulshada. Shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalk ee dowlad goboleedyadana Muqdisho ayaa lagu soo gebagabeeyey, warmurtiyeedna waa laga soo saaray. Abwaanka Soomaaliyeed Xasan Huburow ayaa lasoo sheegayaa in xaalad aad u daran oo caafimaad ay ku haysato Muqdisho. Taliska booliiska gobolka Banaadirna isqabsiga dhulalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay cabasho ka muujiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo shalay dahfuray shirka sanadlaha ee garsoorka wuxuu aad ugu dheeraaday ka hadalka arrimaha garsoorka. Wafdi ka socday hay-adda MSF-na waxay gaareen Hirshabeelle.
Dhacdooyinku waa taxana aan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kula diyaaraa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.